Wacana wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waxaad naga daawanaysaan Sahal TV iyo boggeena Facebook ee Galbeed Media. Warbixintan haddii uu Rabi qadare waxaynu ku eegi doonaa Itoobiya oo karkaraysa. Waxaa laga cabsi qabaa in Itoobiya iyo Eritrea uu dagaal culus ka dhex qarxo. Midba midka kale ayuu u xoog sheeganayaa, waxayna ku jiraan diyaargarowgeedii ugu dambeeyey. Tigray iyo TPLF dagaal ayaa ka dhex qarxay, waxaana TPLF ay isku dayeysaa in afgembi ay ku samayso maamulka kumeelgaadhka ee Tigray. Madaxweynaha maamulka kumeelgaadhka ee Tigray, Getachew Reda, waa uu ka soo cararay gobolkaasi oo hadda waxauu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka. ONLF waxay mar kale ku hanjabaysaa in ay duurkii ku laaban doonto, islamarkaana halgankii ay dib ugu noqon doonaan lana dagaalami doonaan taliska Abiy Axmed. Waxayna sheegeen in dhammaan qodobadii ay ku heshiiyeen iyaga iyo Itoobiya ay ka baxeen marka laga reebo hal qodob oo xabad joojinta ah, taasi oo iyaga dhankooda ka dhaqan gashay sida ay sheegeen. Waxaana xiisadani oga sii daraysa kadib markii uu sheegay guddoomiyaha ururka ONLF ama bartiisa Facebook uu kusoo qoray "Hadda waa xilligii", taasi oo loo fahmay in ONLFna ay dhankeeda wax ka karkarin doonto, sidoo kalena shacabka deegaanka Soomaalida ay ka warsugayaan ururka ONLF iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Qodobadan ayaynu eegi doonaa haddii uu Rabi qadaro. Soo dhawaada oo hadday tahay markii idinku horreysa halka naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibadeenna. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Aynu ku bilownay dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayaa xiisad dagaal ay ka dhex taagan tahay, waxaana la filayaa goor walba iyo saacad walba oo inagu soo aadan in dagaal culus uu ka dhex qarxi kara Itoobiya iyo Eritrea. Midba midka kale waxa uu ugu hanjabayaa in uu isaga ka awood badan yahay, waxaana la iskugu awood sheeganayaa dhanka diyaaradaha droneska ee korka wax ka duqeeya iyo ciidamada infantryga. Ciidamadii ugu badnaa ee militariga Itoobiya ayaa la geeyey xuduudka Itoobiya ay la wadaagtay Eritrea ee dhanka deegaanka Canfarta, halkaasi oo iyadana Eritrea dhankeeda ciidamadii ugu badnaa ay keentay. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa jiidda hore ee xuduudka Itoobiya iyo Eritrea ay wadaagaan soo gaadhay, waxuuna halkaasi ku dhiirigeliyey ciidamada militariga ee Eritrea, isagoo u sheegay in marnaba aysan ka aqbalaynin dowladaha kale ee isku dayaya in si xooga ay ku soo galaan dhul ay leedahay Eritrea iyo weliba badda iyo dekadda Casab. Madaxweynaha imaanshihiisa jiidda hore ayaa waxay kasii dhigaysaa in dagaalka hadda waqtiga ugu dambeeyey uu ku jiro, islamarkaana xabadduun ayna afka hadda ka bixin. Dhanka Itoobiya ciidamada ugu badnaa ayaa iyagana dhinacani la geeyey, waxaana saraakiisha ciidamada militariga Itoobiya ay hadda sheegeen in dagaal walba ay hadda diyaar u yihiin, taasi oo ka dhigan in hadda wax walba oo markaasi waan waan lagaga gaari lahaa dagaalkaasi oo soo dhammaaday, haddana la sugayo xabadda iyo halka ay ka bilaabmato. Tigray iyo TPLF dagaal ayaa ka dhex qarxay. TPLF waxay rabtaa in ay la wareegto talada gobolkaasi Tigrayga, sidoo kalena iyagu ay u madax bannaanaadaan, iyagoo raba in maamulkan kumeelgaadhka ee Tigray ee dowladda federaalka Itoobiya ka amar qaata ay meesha ka saaraan. Guddoomiyaha TPLF ee Debretsion Gebremichael waxa uu ku dadaalayaa sidii Getachew Reda meesha looga saari lahaa, iyagoo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabay qaybo ka mid ah goboladaasi deegaanka Tigrayga. Madaxweynaha kumeelgaadhka ee maamulka Tigrayga waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Sida ilo xog ogaal ah ay sheegeen, diyaarad military ayaa lagula soo cararay kadib markii ay TPLF ku hanjabtay in ay qaban doonaan shaqsi walba iyo xubin walba oo maamulkaasi kumeelgaadhka ee Tigray taabacsan. Laakiin warar kale ayaa hadda waxay sheegayaan in magaalada Makala qaybo ka mid aha ay ku sugan yihiin qaar taabacsan maamulka kumeelgaadhka ee Tigray iyo Getachew Reda. Dhanka kale, dowladda dhexe ayaa ciidamo badan oo militari ah geysay gobolkaasi Tigrayga, kuwaasoo sheegay in sharciga ay dib ugu soo celin doonaan shakhsiyaadka ka baxay ee markaasi taabacsan ama taageersan guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Ciidamo aada u badan oo dowladda dhexe ay geysay ayaa jira gobolkaasi Tigrayga, waxaana hadda loo kala safan yahay TPLF iyo dowladda dhexe, iyada oo maamulka Tigrayga iyo sidoo kale dowladda oo dhinac ka wada socda iyo TPLF oo garabka ku haysa Eritrea ay gees u taagan tahay. Eritreyana waxaa fursad u ah in TPLF oo markaas kasoo horjeeda dowladda dhexe una aragta in qorshayaashii u degsanaa iyo heshiiskii Pretoria ay jebisay dowladda dhexe Abiy Axmed, in markaasi ay hiil iyo hooba ay ku taageeri karto.
Iyada oo markii horeba gacanta ku haysatay ama taageeraysay kooxda Fano ee markaas ka dagaalanta gudaha deegaankaasi Axmaarada. Xiisadda dagaal ee u dhexaysa Tigray iyo TPLF waa mid marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa. Ilaa iyo hadda wax xal ahna lagama gaadhin. Ciidamada dowladda halkaasi ay geysana waxaa la filayaa in ay isku dayaan in si xoog ah ay wax ku maquunin karaan, balse TPLF kuwa la muquunin karo ama markaasi loo cagajuglayn karo ooma muuqdaan, oo iyaga ayaaba ka awood badan dowladda dhexe iyo ciidamada halkaasi ay geysay. Dhanka kale, ururka gobonimo doonka ee ONLF ayaa waxay wadaan carcar cusub iyo sidoo kale hanjabaado culus oo ay u dirayaan dowladda dhexe ee Abiy Axmed. Waxaana ONLF ay sheegtay in ay la tashanayso shacabkeeda iyo xubnaha taageerayaasha ah, sidoo kalena ay qaban doonaan dhowaan kalfadhi golo dhexe. Intaasi wixii ka dambeeyana ay go'aamo kama dambaysa ay kasoo saari doonaan. Laakiin hadalka dabka kusii shidaya Etoobiya, islamarkaana ONLF oga dhigaya mid mar kale seefta ay galka kala baxday, ayaa ah in guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maadey shalay boggiisa Facebooka waxa uu kusoo qoray qoraal yar oo markaasi dadka ay aad baraha bulshada iskula dhex marayeen. Waxa uuna sheegay in xilligan xilligii ONLF ay tahay, taasi oo loo fasirtay in ONLF iyagana wax weyn ay soo wadaan, lagana filan karo in mar kale qoriga ay haaban doonaan lana dagaalami doonaan taliska Abiy Axmed. Guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey waxa uu dhowaan sheegay in ay qorsheeyo culculus soo wadaan iyo sidoo kale istaraatiijiyad cusub oo Itoobiya ay kula dhaqmi doonaan ama ay ku wajihi doonaan. Waxauna sheegay in saddex mid un ay noqon doonto: in ay dagaalamaan, in ay sameeyaan cadaadis siyaasadeed oo taliska Abiy Axmed ay saari doonaan, iyo sidoo kale in ay dhammaan qodobadaasi ay Itoobiya intay aqbasho ay heshiis iyo wadahadal dhab ah ay la furi doonto ururka. Intaasi wixii ka soo hadhana aysan noqon doonin wax ay ku meeraysan doonto ONLF. Maalmihii iyo toddobaadyadii ugu dambeysay, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa mar kale u muuqda in ay boodhka iska jafayaan, waxaana ONLF ay ku hanjabaysaa markii ugu horreysay in mar kale hubka ay haaban doonto haddii Itoobiya tallaabooyinka iyo faragelinta hadda ay waddo mid ka bedelan ay la imaan weydo. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan ururka ONLF iyo hanjabaadda culus iyo weliba tallaabooyinka hadda ay qaadayaan iyo go'aamada laga filayo in dhowaan ay soo saaraan? Shacabka deegaanka Soomaalidana indhaha waxay dhammaantood ku hayaan ururka ONLF iyo go'aamada kama dambaysta. Intaas ayaan kusoo afmeerinaa muuqaalkan, daawadayaal. Wixii kasoo kordhasa warbixinada dalka Itoobiya iyo ONLF dib ayaan kala soo wadaagi doonaa haddii uu Rabbi qadaro. Taniyo kulankan kulanka xigeedna ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.